Muuqaaladan aada u jeedaan waa roobab xooggan oo saacadihii ugu dambeeyey ka da-ayay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Roobabkan ayaa geystay khasaare hantiyadeed oo aada u badan, iyadoo xaafadaha qaar ee ku yaala magaalada Muqdisho ay daadadku buux dhaafiyeen dhammaan guryihii dadku ay deganaayeen, iyadoo sidoo kale wadooyinka lagu arkeeyey muuqaalo aan qurux badnayn oo laga soo tabinayo xaafadaha qaar. Ee roobab daadad xooggan wata oo saacadihii ugu dambeeyey ka da-ay magaalada Muqdisho ayaa sababay khasaare hantiyadeed, iyadoo guryo fara badan ay ku burbureen. Waxaa sidoo kale roobabku ay khasaaro u geysteen dad fara badan oo danyara oo ku nool qeybo kamida degmooyinka gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho. Waxaan doonayaa inaan kula wadaago muuqaalo argagax leh oo iga soo gaaray magaalada Muqdisho, kuwaas oo muujinaya baaxadda uu la egyahay khasaaraha ay geysteen roobabka saacadihii ugu dambeeyey ka da-ayay magaalada Muqdisho. Ugu horeyn waxaan ku tusayaa muuqaal kooban oo iga soo gaaray xaafadda Sinai ee degmada Boondheere. Bal fiir hadda muuqaalkan. Waxaa sidaas daadadkaas aad arkaysaan waa xaafadda Sinai ee degmada Boondheere ee gobolka Banaadir. Roobabku xitaa iska dhaaf dadkii, waxay marayaan heer ay baabuurtii qaadaan. Waxaa kaaga daran haddana qashinkii wadooyinka yaalay iyo biyihii daadadka ayaa isqabsaday, waxaana halkaas ka dhalan kara khasaaro nafadeed haddii saacadaha soo socda roobabku ay sii socdaan. Xaalkuna waa mid aada u liito. Hagaag, waxaan rajeynaya in muuqaalkaas aragtay. Markana waxaan ku tusayaa halka loo yaqaano Ceelgaabta oo ka tirsan degmada Xamar Jajab. Iyana muuqaalo layga soo duubay halkaas ayaa muujinaya daadad xooggan oo halkaasi qabsaday.
Waxaas baabuur waaye biyaha dhex yaallo. Halkan waxaa ujeedin waa dukaamadii waaye biyaha qaaday. Qaybtaas kale iyagana baabuur ayaa ku xayiran. Dad nool waa laga soo badbaadiyey. Halkaas hore waxaa taagan baabuur iyo bajaajo kale.
Xamar Jajab. Waa hagaag, markana waxaan ku tusayaa daadad sidan oo kaleeto iyana saameeyey halka loo yaqaano Fintuna October oo ka tirsan degmada Waaberi. Bal fiiri muuqaalkan. Muuqaalkan hadda aad daawanaysaan waa Waaberi. Runtii waa arrin aad looga xumaado daadadkan xooggan. Bal fiiri. Arrin khatarteeda leh. Haddii xitaa bal ka waran uu xarig koronto uu soo dhaco oo biyahaas uu dhex galo, waa u dhamaatay dadkan. Waagaag, waxaan rajeynaya in muuqaaladaas aad daawateen. Muuqaaladan waa qeybo kala duwan oo ka tirsan gobolka Banaadir, kuwaas oo si xoogan ay u saameeyeen roobab saacadihii ugu dambeeyey ka daayay magaalada Muqdisho. Roobabkan ilaa iyo hadda lama soo warinin khasaaro nafeed oo ka dhashay, balse waxaa jira burbur hantiyadeed iyo sidoo kale dhibaatooyin ay u geysteen dad shacaba oo guryahoodii ka barakacay, iyagoo ka baxsanaya daadadkan xoogan ee guryaha iyo wadooyinka buux dhaafiyey. Maamulka gobolka Banaadir waxaa la gudboon in ay qaadaan tallaabooyin ku aadan sidii dadkan loo samata bixin lahaa. Waxaa laga yaabaa in saacadaha soo socda haddii roobabkan oo kale ay da-aan, waxaa suurtagala in khasaaro intan ka badan ay ka dhashaan. Haddaba adigu Muqdisho degmada aad ka joogto siday u saameeyeen roobabkan saacadihii ugu dambeeyey ka da-ayay magaalada caasimadda? Aragtidaada inoogu soo qor qaybta commentiga. Sidoo kale waxaan kaa codsanayaa in muuqaalkan aad like saarto si uu u gaaro maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda Soomaaliya, si wax looga qabto islamarkaana looga gaashaanto khasaare ka dhalan kara roobabkan haddii ay sii socdaan.